Wasiirkii hore ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur, ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigay buug uu ugu magacdaray Xog iyo Xasuus Reeb. Sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo mar kale waryahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Wasiirkii hore ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, sidoo kalena ah qoraa, ayaa magaalada Muqdisho xalay kusoo bandhigay buuggu ugu magacdaray Xog iyo Xusuus Reeb, oo uu kusoo aruuriyey macluumaadka 3 sano iyo bar oo wasiir ka ahaa wasaaradda boostada. Buuggan ayaa sidoo kale waxa uu koobayaa khibradda maamul iyo shaqo ee Injineer Canshuur muddo 40 sano ah ee uu ka shaqeynayay heerarka kala duwan ee dowladda. Injineerka waxa uu sidoo kale kusoo bandhigay buuggaasi sida looga gudbi karo caqabadaha weli taagan. Munaasabadda daafurka buuggan oo si heer sare loo soo agaasimay laguna soo bandhigay buuggan cusub oo ka kooban 10 cutub oo uu qoray qoraa wasiir Canshuur ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro hore, musharax madaxweyne Daahir Geelle, siyaasiyiin, qoraayaal, ururada bulshada rayidka, culamaa udiin, haween iyo marti sharaf kale. Wasiirkii hore wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa ugu horeyn si qoto dheer uga hadlay buuggan uu qoray iyo waxyaabaha uu diiradda ku saaray.
Markii xilkii aan wareejiyey, xaggee xisaab celin bulshada ugu samaysa? Waxaa kaliya iisoo baxday inaan ku soo aruuriyo buuggaas oo qof kastoo Soomaaliya hadda noolna uu helo, jiilasha soo socdana ee librariyaasha ay ka helaan oo ay dhahaan, maaragtay, wasiir Canshuur intuu uu joogay wuxuu qabtayna waa sidaan, wixii ka xumaadayna waa sidaan, caqabadihii la kulmay waa sidaan, wixii markaa talooyin aan ku kordhi karo oo igu soo kordhay ama caqabadihii aan arkayna aan kusoo gudbiyo. Marka waa xisaab celintaas hadafka, waxaana loogu talagay jiilka hadda joogana in xogti uu helo, kuwa soo socdana in xusuus loo reebo oo librariyada iyo maktabadaha ee loo dhigo, af Soomaaligana la kobciyo oo buwaag badan oo af Soomaaliga ku qoran ee caruurteena ee helaan ee akhrisan karaan. Intaas ka sokow, buuggan wuxuu ka kooban yahay 10 cutub. Waxa labada cutub oo ugu horeeya waa barbaarinteydii iyo waxbarashadii, howlihii aan soo qabtay intii burburka uusan dhicin, burburka kadib iyo noloshii qurbaha. Toddobada cutub ee ku xigta, saddexaad ilaa sagaalaad, waa nuxurka buugga, waa xisaab celinta, waa intii 3 sano iyo barka aniga aan joogay wasaaradda wixii qabsoomay, siday u qabsoomeen, caqabadihii naga hor yimid saan u xallinay iyo wixii aan ka gaari waynay oo aan ugu soo tagnay in mas-uuliyiinta naga dambe ay sii dhammaystiraan. Cutubka ugu dambeeya ee cutubka 10aad ah waa cutub aan ugu talagalay inuu dood abuuro. Waa mid ka baxsan howlihii tooska aniga aan u hay, laakiin waxyaabihii intaan ku dhex jiray xukuumadda ii soo baxay, caqabadaha hortaagan ee fadhiidka ka dhigay dowladnimadeenna. 30 sano in halkaan taagnaan oo dowladnimadeenna hore u soco wayso, maxaa hortaagan? Maxaan caalamka ula jaanqaadi la'nahay oo dowladaha caalamka siday u egyihiin dowladdeena u ekaa wayso? Maxay ugu duwan tahay? Marka way badan yihiin, laakiin wixii aniga aan la kulmay iyo caqabadihii ii muuqday ayaan halkan kusoo dhigay si dood u abuuranto.
Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ururada bulshada rayidka ka socday, Cabduqaadir Maax, guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, iyo Danjire Yuusuf Garaad Cumar ayaa sheegay in buuggan uu faa'iido badan u leeyahay bulshada.
Waan u hambalyaynaynaa injineerka. Aniga waxa weeyaan aad iyo aad aan maaragtay buugga uga helay. Waa buug aad u fudud, 200 iyo maqan 18 page, 17 page waaye. Waxa weeyaan hal maalin aan ku akhriyay. Marka yacni xiisana wuu leeyahay, wuu waxa ahay aad ku akridana wuu leeyahay, wuuna fudud yahay af Soomaaliga. Af Soomaaliga waxaa jira af Soomaali culus.
Waxaa kaloo iyadana anigu farxad ii ah in buuggani af Soomaaligu wax kusoo kordhinayo. Mar kasta oo afka buug lagu qoro, afkaaga buug lagu qoro ama af kale laga soo turjumo oo isaga lagu qoro, waxaa weeyaan afka horumarkiisa iyo in afkaa wax lagu soo kordhiyey bay markaa noqonaysaa.
Waxyaaba badanoo waxaad ka helaysaa madadaalo oo ku madadaaliye inta aad akhrinaysid. Marka buuggan aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa qoraaga, dhalinyaradana ugu dhiirigelinayaa inay akhristaan.
Wasiirka caafimaadka Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow iyo guddoomiye ku-xigeenka Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA, Xildhibaan Maryan Cariif ayaa sheegay in loo baahan yahay jiilalka soo socda dhaxal looga tago.
Inaan wax ka qorno waxqabad keliya aysan ahayn sida Sheekh Bashiir iyo Shirwac ay sheegeen, laakiin la sheego caqabadihii aan la kulannay, maxaan ka baran karnaa. Wasiirka waa geesi.
Kheyr Allah ku siiyo. Waa arrin aad ka tagta, raad aad ka tagta waay. Wasiiradana dadnimada inay yeeshaan. Kulley aniga iyo walaashay waa ka soconnay meesha, idinka idiin taal. Annaga waxaan leenahay dardaaran inaan sheegno waxa jira.
Wuxuu sheegay, waxaad yeelaysiin Soomaaliya yihiin, dalkan idinkaa iska lehe, meelaha wax ka qaldan yihiin aan saxno. Maxay yihiin meelaha wax ka qaldan yihiin? Wax noo fiyowa ma jiraan.
Ugu dambeyn, musharax madaxweynaha Soomaaliya Danjire Daahir Maxamuud Geelle ayaa wasiirkii hore ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Injineer Cabdi Canshuur Xasan uga mahadceliyey buugga uu qoray.
Buugga aad qortay waa ku mahadsantahay, weli ma aan akhrin, waan akhrin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qof kastana way ku habboon tahay, laakiin waxaa la rabaa mararka qaarkood, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa xilliga ay hadli lahaayeen inaan la gaarin. Marka annaga xilligaan hadli lahayn markaan gaarno si fiican hadli doona.
Cabdiraxiin Cali Laawe, Somali Cable, Muqdisho.